Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ayaa weerarkii ugu culusaa waxa uu ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay tahay arrinta uu Fahad Yaasiin dhibsaday ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka soo yeertay?
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi.
Waxaynu eegi doonaa hadallada Fahad Yaasiin ee aan looga baran ee sida cad ugu weeraray dowlad ay saaxiib ahaayeen 5-tii sane ee isaga iyo madaxweyne Farmaajo xukunka Soomaaliya hogaaminayeen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ee markaasi carada badan ku abuuray dad badan oo Soomaaliyeed. Muuqaalka hadduu kusoo gaara lagare siina sheergare iyo saaxiibada la wadaag. Dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu difaacay waddanka Itoobiya oo xilligaani xiriir fiican uusan kala dhaxayn dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni hadaladii uu sheegay waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya inay Itoobiya dadka macaybsiisa aysan ahayn wax fiican. Waxaana moodaa in Puntland, gaar ahaana Siciid Cabdulaahi Deni, uu leeyahay Itoobiya waa dal darisa, waa dal xiriir fiican naga dhexeeyo, waa dal aan cadow ahayn, waa dal markaasi aan isku baahannahay. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa waxaa moodaa inuu isagu markaani uu hadalkaasi ka carooday, kana soo horjeedo, islamarkaana uu dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud uu garab taagan yahay. Bal aan idiin eego hadalka ama qoraalka dheer ee Fahad Yaasiin uu ku qoray bartiisa Twitterka. Wuxuu ciwaan uga dhigay "Wixii ay nagu hayeen bay isku hayaan." Sidaas ayuu ciwaan uga dhigay, "Wixii ay nagu haysteen ayay isku hayaan." Siciid Cabdulaahi Deney shalay markii ay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shisheeyuhu ay isku dhaceen, wuxuu la saftay shisheeyaha. Maantay isla habdhaqankii buu ku samaynayaa, buu yidhi, dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay tii uu nagu sameeyey ayuu maantana Xasan ku samaynayaa Siciid Cabdulaahi Deney. Sidaas ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Qoraalkiisa waa uu sii watay oo wuxuu yidhi: Deney waa siyaasi u nugul shisheeyaha, kuna hadal adag mar walba qofka walaalkiisa, mana kala saari karo danta qaranka iyo danta siyaasadda. Wuu sii watay Fahad Yaasiin hadalka uu ku weeraraya Siciid Deni oo waxa uu leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu shalay markuu Danay shisheeyaha ka raacay maamulkii hore, wuxuu u yaqaanay taas kaarta siyaasadeed, laakiin ku dayan mayna, buu yidhi, oo kama tanaasulayno mabaadiidayada saxda ah ee difaaca dalka iyo uhilinta qaranka. Waxa uu leeyahay marka Fahad Yaasiin oo hadalkiisa aad mooda inuu ku leeyahay, shalay Xasan Sheekh Maxamuud markii Danay uu Farmaajo mucaaradka ku ahaa ee uu dhinaca dowladaha shisheeyaha ee dowladda federaalka xiriirka isku xumaaday ee Imaaraadka iyo Kenya oo xilligii Farmaajo ay isku xumaayeen, Danay dowladahaasu raacay. Xasan Sheekh Maxamuudna Danay wuxuu arkayay nin ku saxan oo kaarta siyaasadeed ciyaaraya oo shisheeyaha markaasi siyaasadiisu ay la gashay. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud baa xukunkii waddanka haya, Danayna waa saaxiibka cadowga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna Danay wuxuu arkaa markaan nin cadowga iyo shisheeyaha ku duulaya. Marka wuxuu leeyahay, annagu mucaarad baan nahay oo booska Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay baan joognaa. Danay waxaan u aragnaa nin ku khaldan inuu shisheeyaha la safto, isagoo dowladnimadii Soomaaliyana ku duminaya. Sidaas hadalka Fahad Yaasiin uu ku leeyahay. Hadalkani Fahad Yaasiin ayaa dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Sidoo kale waxaad moodaa marka loo eego mucaaradida Fahad iyo Farmaajo inay ka duwan tahay tii hore ee mucaaradkii hore ee Farmaajo xilligiisii. Xilligaas mucaaradku haddii ahaan lahayd kuwa maamul goboleedyada, xukunka maamul goboleedyada xilligaas mucaaradka ee Jubbaland iyo Puntland, iyo haddii ahaan lahayd mucaaradka xilligaas ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shukur, waxay ahayd dad isku guntan, isku xiran, isku mowqifa, isku aragti ah. Meeshii mid aada kan kale ku taageera, kan kale wuxuu xumaya, kan kale ku ayagoo dhan baa isku xirxiran silsilad. Laakiin haatan waxaad moodaa mucaaradka jira inay kala aragti iyo kala fikir yihiin. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shukuur sibay wax u arkaan, Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna sibay wax u arkaan, Xasan Cali Khayre si kale wax u arkaan. Laakiin waxay ka midaysan yihiin oo keliya inay dowladda ay ku taageersan yihiin in Etoobiya markaani dalka kusoo duushay oo cadowtinimadaas Etoobiya ayaguma diidana. Farmaajo iyo Fahad oo saaxiib dhow la ahaa Abiy Axmedka Etoobiya, xilligaani waxaad moodaa inay dhinaca dowladda u janjeeraan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay la safan yihiin, iyagoo Etoobiya kasoo horjeeda. Taas waxaa la leeyahay waa mid muujinaysa inay Fikirkii shalay lagu dhaliilay ayaga aysan samaynayn oo ay ku argowsanan mid lamid aysan samaynayn, laakiin fikir cusub ay la imaanayaan oo ay leeyihiin: annagu waddankayaga ayaa wax walbaba nooga muhiimsan, waddankaynu ka hormarinaynaa wax walba. Dowladda Soomaaliya cadowgeedu waa cadowgayaga, laakiin ma taageerayno cid dowladdii Soomaaliya cadow ku ah. Si walbaba ha ahaatee, xiriirka markaas dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya meel adag buu maraya. Waxaana moodaa in markaa Puntland, Somaliland iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ee kale, gaar ahaana Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba, ay ku sii dhowaanayaan dhinaca Etoobiya oo xiriir fiican la samaynayaan. Etoobiya iyo Puntland xiriirkoodu meeshii ugu sarraysay buu gaaray sanadahan u dambeysay, gaar ahaan intii xukunka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa Etoobiya tegey, wasiirada halkaasi tegey Puntland ka tirsan, heshiisyaa la kala saxiixday, mid ganacsi, mid amni, mid iskaashi, mid nooc walbaba, mid tamarta ah, waxyaabahaas o dhan baa la isdhaafsaday. Waxaana aad moodaa in Etoobiya iyo Puntland ay markaan dhinacyada ganacsiga ee dekadaha hadday noqon lahayd iyo mashaariicahaba ay isku soo dhowaanayaan, Puntlandna ay dhinaca Etoobiya ay aada ugu sii dhowaanayso. Qunsuliyadda Garowga ku taala Etoobiya ayay dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay mar amartay in la xiro. Waa qunsuliyadda ay Garowga Etoobiya ku leedahay. Puntland taa waa difaacday, waxayna ku tilmaantay waxaan dhici karin oo aan suurtageli karin oo aan cidna ka yeelayn dowladda federaalka. Qunsuliyaddiina Garowe ay weli ku taallaa. Taas waxay muujinaysaa sida xiriirka Puntland iyo dowladda Etoobiya isugu sii dhowaanayo, xilli dowladda Muqdisho federaalka iyo isku iyo Addis Ababa ay sii kala fogaanayaan oo meel adag ay marayso. Sidaasoo kale maamulada kale ee dalka oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna xiriir hoose oo aan shacab bixisanayn waxay la leeyihiin Etoobiya, laakiin ayagu weli sida Puntland oo kale gaar uma istaagin oo ma aysan taageerin Etoobiya, maadaama labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirku xun yahay. Etoobiya waxay gacanta ku haysaa inta ugu badan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinacyada dekedaha, haddii ahaydee ayraboorada, madaxtooyada, tababarada xeryaha ciidamada ayay gacanta ku haysaa. Si lamida Jubbalandna sidaasoo kale ayuu haysataa, gobolka Gedo meelo badan bay ka haysaa, xuduuday dhooman yihiin ciidamadeeda militariga. Xilligan oo ay doorasha ka soo food leedahay maamul goboleedyadana, waxaad moodaa inay sii dhaweysanayaan oo maamul goboleed walba oo doonaya inaan doorashadiisa federaalku faragelin inuu dhinaca Etoobiya uu usii durkayo, si uu Etoobiya garab iyo gaashaan uga helo markii ay noqoto in ay xukunka ay kusoo laabtaan ama sida ay xukunka ugu soo laaban lahaayeen. Taas beddelkeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dadaal ku bixinaysa sidii maamul goboleedyada u kasban lahayd, u soo weecshan lahayd, ugu hayn lahayd meesha ay joogaan oo ay Etoobiya dhinaceeda uga aadeen. Tan waxay ku soo aadaysaa xilli Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkoodu intuu godmadow ku dhacay, dowladda Turkigu ay isku hawlayso sida xiriirka isugu soo dhoweyn lahayd, ay isugu keeni lahayd, ay labada wadanba heshiisiin uga dhex samayn lahayd, labada wadanna khilaafkooda meesha looga saari lahaa. Etoobiya waxay doonaysaa inay badda Soomaaliya ee dheer, ee Afrika ugu dheer, ay boos ka hesho, ay dekad ka samaysato, saldhig ciidan ka samaysato, halka ay Soomaaliyana doonayso in aysan taasi suurtagal noqon. Welibana Etoobiya Soomaaliya iyo dowladda federaalka arrinta uma soo marine, Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya ayay u soo martay. Marka dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Maxamuud waxay leedahay: annaga haddaad badda Etoobiya rabtiin iyo meelaad degtiin iyo meelaad saldhig ka samaysatay, wax walbaba annaga noo imaada. Etoobiya waxay ku dadaalaysaa inay xeebta Soomaaliya ee dheer, Saylac haddii ahaan lahayd, Baraawo, Hobyo, xeebaha gobolka xaduudda saaran dhinaca xeebaha ugu dhow ama meesha ugu dhow xeeb ahba inay degto ama bad ka hesho ayay aada ugu dadaalaysaa, gaar ahaanna badda cas ayay aada u jeceshahay oo markaana muhiim u aragtaa. Isku soo wada duub, xaaladda iminka Soomaaliya gudaheeda ee Etoobiya saameynta ay ku yeeshayna tan ayaa muujinaysa, oo waxaad arkaysaa in markaan iska daa dowladdii federaalka ee mucaaradkii, maadaama Puntland markaan gaar ahaan Siciid Cabdullaahi Deni uu dowladda federaalka mucaarad ku yahay, Fahad Yaasiinna mucaarad ku yahay, inay mucaaradkiiba isku haystaanba taageerada Etoobiya oo ay ku leeyihiin taageerno, qaybna ay leeyihiin taageeri mayno, qayb ay leeyihiin Etoobiya waa cadow, qaybna leeyihiin cadow maaha. Marka in Etoobiya cadow tahay iyo in kale, kolley dadka Soomaaliyeed way kala ogyihiin, ma cadowba mase cadow ma aha, ma dan baa noogu jirta mase maaha. Kolley waa dal darisa Soomaaliya, iyada dagaalo ba'an baa soo kala dhex maray, dhul badan oo Soomaaliya bay haysataa oo dalka dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Sidaasoo kalena marar kala duwan baa dowladihii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan xilligii Siyaad Barre iyo xilliyadii kasoo horeysay, Soomaalida iyo Itoobiyaanku dagaala dhex mareen. Waxa intaan dowladnimada Soomaaliya dhalan ka horna dagaalo adag baa dhex maray Soomaalida, gaar ahaan hogaamiyaashii xilligaasi kala duwanaa, hadday ahaan lahayd Sayidkii iyo sidoo kale Axmed Gurey iyo Sidoo kale hogaamiyaal kale oo soo dhex maray Soomaalida xiliyadeedii aada uga caanaha. Isku soo wada duub, haatan Fahad Yaasiin hadalkiina dad badan way ku taageersan yihiin, dad badanna kuma taageersana. Intaasaan doonaya inaan sheekadan kusoo gabagabiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, like garee, sii share gareeyo saaxiibada la wada.